Shaacirka Carbeedna wuxuu: "Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiima." Haddii aad xumaan reebto, xumaantiin adigu aad la timaado, shay nuqsaana weeye. Dee shalay baa lagu dhaleecelinaya Waddani Soomaali weyn baad, maantana iyagii baa Soomaali weyn. Dee waxba dadka yaa loo qarinaya? Dee maamul goboleed inaanu nay, dee hanoo caddeeyaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Soomaaliya, adeer, Soomaaliya madaxdeennu may tegin, mana doonayso. Daacad bay noogu shaqaynayaan, daacadnimadaa ha la qaato. Xashkay tegeen, way soo xajiyayaan, adeer. Iyagana Ilaahay dembidhaaf ha siiyo, innagana dembidhaaf hayna siiyo. Waxa weeyaan nimankan ka sheekaynaya Soomaaliya la galeen sawir, Soomaaliya lamay gelina, xashka oo dhan bay la galeen. Maca Sacuudi, askar buliis oo Sacuudi maana ag taagnayn, mana ag taagnayn. Dee sawirku muxuu sheegaya, adeer?
Anigu waxaan leeyahay, Soomaali hadday kulmi weydo, danihii iska galayna ay kala guran weydo, horta cidda u kala turjumaysaa waayo kayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Siiraanya. Waxaad moodaysaa inay wax qarinayaan, laakiin Muuse iyo Farmaajo inaanay waxba qarinayn. Waa isku fakadeen, waa laysku dhacay, waayna dhammaatay, waana la kala baxay. Way sujuumeen. Markii ay sujuumeenna xaqiiqadaa laysula imanayaa. Somaliland maantuunbay ugu dhowday waxeedii inay hesho.